Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 345 can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: in Allaha tacaala yaquulu ya bna aadama tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan waasudda faqraka, wailaa tafcal mala'tu yadayka shuغla walam asudda faqraka. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Waxaana ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa azuhd waraqaa'iq, maxaadooyinkiisa iyo qaybihiisa kala duwanaa. Xadiidkeennan aan maanta qaadanayna xadiid cadiima wey, sida axaadiidtii hore si khaasaaneedna wuxuuna u taabanayaa qof kasta oo muslima. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu le, waana xadiid qudsi weeye oo nabiga ayaa alla ka warinhaya weye. Annabiyu calayhi salaatu wasalaam yarwi can rabbihi, xadiid alqudsi weeye. Abu Hureyra wuxuu yidhi can inabiy sal allahu alay slam isagoo ka warinaya, qaala wuxuu nabigu yidhi: ina Allaha tacaala yaquulu, alla sarreeye wuxuu leeyahay, waa xadiid qudsi isagoo alla bini aadamka la hadlaya, ya bna aadama, Aadam duriyadiisiyow, tafaraq tafaraq, u faariq noqo weeye, u firaaq noqo weeye, qalbigaada faariq ooga dhig licibaadatii, ani cibaadadayda. Haddaad qalbigaada cibaadadeyda faariq ooga dhigti, amla anna waan buuxinhayaa, abaalgud waxaan kuu siin, amla waan buuxin, sadraka laabtaada, ghinan hodantinimo iyo qanaacan ka buuxinaya, waa sudda waan awdi oon maaratay waan xidhi, faqraka faqrigaadana waan xidhayaa. Wa ilaa tafcal saa haddaada samaynin ooda qalbigaada aad cibaadada Ilaahay aada faaruq ooga dhigin, mala'tu waan buuxinhayaa buu alla yidhi, yadayka labadaada gacmood shuqlan, shuqul baan ka buuxinhayaa iyo adduunya lagu mashquulin iyo dalabkeed, walam asudda ma awdhayo oo ma xidhayo, faqraka faqrigaadana ma xidhayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiisulqudsi saan sheegnay oo nabiga ayaa Ilaahay ka warinhaya. Xadiidkan waxaa soo saaray culimo fara badan. Alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ayuu ku soo saarayaa, sidoo kale alimaam Ibnu Maaja kitaabkiisa sunanka, alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka, Bayhaqi iyo keyrkoodba xadiidka way soo saarayaan. Xadiidkan lafdigan haddaanu akhriyayna waxaa iska leh maaragtay alimaamu Tirmidi baa iska leh, Ibnu Xibaan sidoo kale asna saxiixiisa ku soo saaraya. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, wain kaana bacdu alculamaa ay ka hadleen sanadkiisa. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xadiidka wuu saxiixinhayaa, dhowr meelood buu ku saxiixinhayaa. Saxiixi Sunan Tirmidi wuu ku saxiixinhayaa, raqamka xadiidku yahay 2466. Sidoo kale Sunan Ibni Maajana wuu ku saxiixinhayaa, raqamka xadiidku yahay 4107. Waxaa kaloo uu ku saxiixinayaa saxiixu Targhiib wa Tarhiibna uu ku saxiixinayaa, raqamka xadiidka 3166 ilaa 3165. Xadiidka waxaa kaloo saxiixinaya alimaam Ibnu Muflix Alxanbali kitaabkiisa Alaadaab Asharciya la yihahdo, wuuba Xasan weeyaan buu leeyahay. Waxaa kaloo xadiidka saxiixinaya alimaam Axmed Shaakir raxmatullaahi caleyhi, tacliiqa uu saaray ama takhriijkiisa maaragtay Musnadka Imaam Axmed uu ku samaynayey. Waxaa kaloo saxiixiyay alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadrak uu ku saxiixinaya, alimaamu Dahabina waa ku waafaqahayaa. Intaasoo dhan Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi intaan sheegnay, waxaa kaloo uu ku saxiixiya oo ziyaada silsila saxiixa raqamka xadiidka 1359. Intaasoo dhanba ikhwati fillah xadiidka way saxiixiyeen, way soo dhoweeyeen. Xadiidka waxaa wax ka sheegay culamaa, wax ka sheegeen mucaasiriinta, waxaa ka mid a Abu Isxaaq Alxuweyni, ninka maaragtay muxadidka ee Masriga, Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala, xadiidku waa daciif, lam yasix buuri alimaam. Waxaana xadiidka ay jirada ama cilada ama meesha laisku haysto Laba raawi oo xadiidka sanadkiisa ku jiray oo Xaafid Ibn Xajar waa laba maqbuul ayuu yidhi. Maqbuul waa darajaad hoose weeye. Idan laakiin xadiidka waa xadiis saxiixa, xadiidku waa xadiis saxiixa. Intaa markaan ka baxno, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa waa xadiid alqudsi. Ilaahay baa maaragtay nabiga u waxyoonaya. Rasuulka wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bini aadamow, tafaraq, u firaaqa noqo, licibaadati, cibaadadeeda u firaaqa noqo. Waxaan buuxinayaa haddaa saa yeesha abaalgud waxaan kuu siin qalbigaada ayaan, sadrigaada ayaan waxaan ka riwaayad kala qalbi ahayd, laabtaadan waxaan ka buuxinayaa khinanimo. Oo khaninimadka xoolo badan looma jeeda, qanaaco wey iyo waxa yarka Ilaahay siiyo uu ku qanaaco. Waxaa kaloon kuu samaynhayaa wa asudda faqraka, faqrigaadana waan xidhahayaa, bimacnaa albaabadii faqriga kugu firaana waan kaa xidhi wey. Waa haddaad qalbigaada aad u faaruq yeeshay cibaadada Ilaahay. Labadaa abaalgud baad adduunka ku helaysaa: laabtaadoo Ilaahay qaninimo iyo qanaaco ka buuxiyo iyo albaabadii faqrigoo lagaa xidho. Amaa haddaadan saa yeelin bal ooda qalbigaada u faraaq yeelin cibaadadayda, laba arrimood ayuu Ilaahay cuqubo kugu sallidayaa. Kow, wuxuu Alla yidhi, gacmahaada ayaan shuqul ka buuxinaya, adduunyadii daba orodkeeda ayaa lagugu mashquulinhayaa, cibaadadii o dhan ba lagaaga mashquulin. Faqrigana, albaabadii faqrigana kaama xidhayo. Ikhwati fillah, xadiidkan tafaraq, xadiidkan su'ulfahmi dadka qaar baa qaab khaldan u fahmeen. Looma jeeda xadiidkan in lele markii laleeyahay tafaraq licibaadati, Alla uu leeyahay iska fadhiiso oo waajibaadkii lagugu lahaa iyo xuquuqdii lagu lahaa adduunka ee dunawigahaa gab oo iska fadhiisa, meel howlgab noqo. Xadiidka looma jeedo. Ifraad iyo tafriid, in la dheereeyo ama la gaabiyo, labada midna xadiidku ma jeega, dhexdhexaad wey. Macnihiisa xadiidka waxaa weeye, adduunyada ha israacinin, qalbigaada adduunyada ha siinin wey. Adduunyada wixii xuquuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saaray ka gudo oo caruurtaada biilkooda iyo reerkaada iyo waajibaadkay ku saaran ooga shaqee, laakiin nin adduunyadu qalbigiisa qabsatay ha noqonin. Qalbigaadu cibaadada Ilaahay muhiim ha ku ahaato, muhiim cibaadada Ilahay qalbigaada ha ku ahaato. Yacni awlawiyaadkaada iyo waxyaabahaada ugu muhiimsan cibaadada ha ahaato wey macnaheedu. Saas u jeeda tafaraq, maaragtay maaragtay ka faariq noqo oo muhiimaatika, waxyaabaha ugu muhiimsan adduunyada ka tago, daacada Ilaahay ku mashquul wey. Bimacnaa yani qalbigaadu yusa hamiga ugu weyne ku dhex wareegayo waa inay adduunya noqonin, ee had iyo jeer qalbigaadu cibaadada Ilaahay iyo khayrkii daacadiisa ha u faaruq noqdo wey, oo yayna adduunye qabsanin wey, oo waktigaada inta ugu badan cibaado ku bixi wey, inta ugu badan cibaado ku bixi, adduunyadana xogaagaada Ilaahay ku xalaaleeyey ka kasba wey. Ee waktigaada inta ugu badan adduunyaha gelinin wey, inta ugu badan waktigaada adduunyaha gelinin, ee aakhiradaada iyo daacada Ilaahay iyo cibaadada waa midda muhiimka lagu abuuray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun ba Alle leh. Idan awqaadaada ugu badan ee ugu muhiimsan ku bixi cibaadada Ilaahay ku bixi, adduunyadana marka xoogaa kasii wey. Waxaa la diidan yahay waa inaad waktigaada ugu muhiimsan ugu fara badan adduunya inaad gelisa baa la diidan yahay, oo sa aad u dheereysa. Dhinaca kale waxaa la ogolayn inaad iska fadhiisato tirahda ani waxaa lihi cibaadada Ilahay u bambaxe, wax shaqoon qabanaya ma jirto, inaad tirahda laguma ogolo. Marka macnaheedu waxaa weeyaan adduunyadana xalaashaada kasbo, laakiin waktigaada inta ugu badan cibaadada Ilahay daacadiisa geli iyo khayrka iyo wanaagga geli. Qalbigaadu faaruq ha u ahaado cibaadada Ilahay, ha u faaruq noqdo oo yayna adduunya buuxinin weye. Qaabkaasaa loo wadaaye iska fadhiista lama laho. Ee adduunyadu inay qalbigaada taxakumtoo fadhiisataan la ogolayn. Waktigaada inta ugu badan inaad adduunya ku bixisina lama ogolo. Inaad waktigaada inta ugu badan, ugu qaalsan, ugu qiimo badan cibaadada Ilaahay si, adduunyadana xoogaa yar markaa sii wayo ka kasbo. Sidaasuu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahy. Waxaa naloo ballan qaaday Rabbulcaalamiin, waxa ballan qaadaya haddaan u firaaqaya la qalbigeenna cibaadada Ilahay iyo daacadiisa, awqaadaheenna waxa inta ugu badanna aan ku bixino nooca cibaadada Ilaahay, Ilaahay qalbigeenna wuxuu gelinayaa laabtaada ghinanimuu gelinayaa iyo qanaaco. Faqrigana wuu kaa xidhi, albaabada faqriga kugu furaana waa lagaa xidhi.
Abaalgud wey, waa maarata, waa wacdi iyo ballanqaad Ilahay uu ballanqaadaya wey. Haddeenna arrinkaas samaynin oo maxaan samaynaynaa? Qalbigeenna aanu ku sii dayno adduunyadii, oon adduunye u faraaqa noqonno, oon cibaadadii ka jeesanno, oo adduunyaduna mashquuliso, laba maaragtay ciquuba ayaa qofka ku dhacaysa. Gacmihiisa waxaa laga buuxinaya mashquul, mashquul wax liyaada lagugu sii dayn. Faqrigii albaabadii faqrigana lagaa xidhi maayo. Macnaheedu mashquulka laguma le, adduunyo badan baa lagu siinaya, adduunyada daba orodkeedii iyo raadiskeedii iyo caydhiskeedii baa lagugu mashquulin. Intuu Ilaahay ku qadarina marna ma dhaafaysa, ayadii baa lagugu mashquulin, orodkeedii iyo raadiskeedii ayaa lagugu sii daynaya. Wixii faqri ah, albaabadii faqriga ah oo dhan lagama xidhayo. Idan waa khatar wey, markaa aad iyo aad bay khatar u tahay. In Allaha tacaala yaquulu, alla wuxuu leeyahay: yabna aadama, Aadam wiilkiisiyo ama caruurtiisiiow, tafaraq, war u firaaqaya, licibaadati, ama tafaraq, u firaaqa noqo, licibaadati, cibaadadeyda u faaruq noqo, qalbigaada u faaruq yeel. Amla, waan buuxinayaa, sadraka, laabtaada, ghinan, ghinanimaan ka buuxinayaa. Wa asudda, waan xidhi wey, faqraka, faqrigaadana waan awdiyo, waan xidhi albaabada faqrigana waan kaa xidhi. Wa ilaa tafcal, saa haddaad yeeli weydi ood qalbigaada cibaadadayda aad u faaruqin weydi, mala'tu, waan buuxinayaa, yadayka, labadaada gacmood, shuqlan, mashquul baan ka buuxinayaa, mashquul inaad noqoto weliga. Walam asudda, mana xidhahaya, faqraka, faqrigaadana xidhi maayo, faqrigana waa lagugu sii dayn. Idan ikhwatii fillaahi, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna uu u geliyo iyo laabaheenna haninimo iyo qanaaco, faqriga iyo waxaasoo dhanna Ilaahay uu nooga xidho, aanu cibaadada waqtigeenna inta ugu badan cibaada aan ku bixinno, aanu iska ilaalinno inaan cabdudinaar wa dirham aanu noqonno, adduunyaduna qabsato oo leylan wa nahaaran iyo hamigeenna oo dhanba inaan adduunya kusii dayno aan iska ilaalino. Halaag baa markaa ku sugan yuu qofka markaa ku sugan yahay, khatar wey. Dhinaca kale inaan iska fadhiisana lama og, oo xuquuqdii lagu lahaa iyo waajibaadka aad gaabisan laguma ogol. Idan waxa weeyaan adduunyadana kasbo xalaasheeda, awqaadahaada inta ugu macaan oo ugu qiimo badanna daacada Ilahay ku bixi weye. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso, nagu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka akhriskiisa ku celinayaa. Alxadiidu 345 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can الnabiy sala Allahu alayh wasalama qaal: in Allaha tacaala yaquulu: ya bna aadama, tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan waasudda faqraka, wailaa tafcal mala'tu yadayka shugla walam asudda faqraka. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.